Anigoo 15 jir ayaa bilaabay ganacsi. 45 sannadood baan dee ganacsiga kusoo jiray. Kalluumaha waxyaalahan la yaaba waxaa kamid ah, marka meherad baan haystaa, hudheel weeyaan, kalluun baa la keenaa magaalada. Kalluunka haynamada dee qoladan kalluumaysiga markaan wareysto oo kale, waxay ku odhanayaan 4 bilood, 5 bilood baa suurtagala kalluun badan inuu soo maro baddeena, oo suurtagala bay ku leeyihiin maalin kasta intaad doonto inaad ka soo qabsan karto. Markaasoo kale markay dhacdo, bay yidhaahdeen, kalluunkii aan lasoo dabee la keeno, afar talaagadood baanu haysana, afarta talaagadood markay buuxsamaan ku naabay, waa naga daaya, meel aan geyno ma hayne. 6 bilood ama 8 bilood oo dambena kalluun baa la raadiyaa. Hadii kale dee sidii berigii la sheegayey, beri malaa dagaal dhacay, dagaalkii labada adduunka, oo wax waliba goon, waxa bakayle qalad baa la yidhaha, baa la yidhaho magaalada Hargeysa waa laga baxo, bakaylaha la qalan jiray. Dee tii oo kale aynu imika halis ugu jirno haddaan xal la keenin.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ganacsiga. Barnaamijka maanta waxaa noogu martiya Sheekh Cabdiraxiim Maxamed Askar oo ka mid a ganacsatada waddanka. Sheekhu waxa uu 45kii sano u dambeeyey kusoo dhex jiray ganacsiga Soomaalida. Haddaba sheekha waxaan maanta ka wareysan doonaa bal dagaalada ka socda Bariga Dhexe iyo sida ay inoo saameynayaan innaga ka Soomaali ahaan iyo sidoo kale Somaliland gaar ahaanba, sida ay inoo saameynayaan iyo raadka inagu yeelanayaan ayaynu sheekha ka wareysan doonaa. Marka ugu horeysa, Sheekh Cabdiraxiim, kusoo dhowo barnaamijka iyo Daaci TV.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waad mahadsantihiin, waana dhowahay.
Allah ku barakeeyo, Sheekh Cabdiraxiim. Sheekh Cabdiraxiim, sidaynu ognahay, maalmihii u dambeeyey amaba 12kii maalmood u dambeeyey waxaa Bariga Dhexe ka socda dagaalo aad u culus oo u dhexeeyey Yuhuudda iyo sidoo kale waddanka Iiraan. Haddaba dagaaladaas iyo sidoo kale dagaalada soo noqnoqda ee Bariga Dhexe iyo caalamkaba ka dhaca, saameyn intee leeg bay inagu yeelanayaan guud ahaan Soomaalida, gaar ahaana Somaliland inagu ku noolnahay?
Su-aal wanaagsan runtii. Dee mujtamac kastaaba inta uu la soo baxo baahidiisa ayuu dabadda ka maarmaa. Marka aynu ka hadallo dadkeennii hore iyo markaynu maanta ka hadallo, dee isku mid manihin. Awowayaasheen waxay ahayn dad 80% dee ku tiirsan waddankooda iyo waxa Ilaahay gacantooda soo geliyey. Ummadda badhna xoolo nool bay ku noolayd, badhna zaraacadooda iska beeran jirtay. Marka baahida ay u baahnaayeen in ay dibad ku xidhnaayeen way yaraayeen. Tii imika innaga way isku keen bedeshay. Intan dambe waxaynu odhan karnaa 80% ama 90 in ka badan ayay baahideenu dibadda ku xidhan tahay. Mar haddii ay baahideenu intii u badnayd dibadda ku xidhan tahay, dee saameyn badan bay nagu yeelanaysaa.
Waa tahay.
Wixii maraakiib baa la soo qaadaya, futuud baa la keenay, marka saameyn badan bay nagu yeelanaysaa.
Waay, Sheekh Cabdiraxiim, innaga ka Somaliland ahaan iyo walaalada kale Soomaalida nala jaarka aba, dhaqaalaheenu innaga xageebuu ku tiirsanya ama xagee ka soo baxa?
Dhaqaalaheenu dadku intooda badan dee dadka aqoonta u leh, dee jaamacada, anuun kastoonaan jaamacad ka soo bixin, laakiin haddana anigoo 15 jir ayaa bilaabay ganacsi. 45 sannadood baan dee ganacsiga kusoo jiray. Markaa dadku intooda badan ma yaqaanaan lacagta dadka ku dhex wareegta iyo ilaha dhaqaaleha meesha ka soo baxaan. Waa laba shay oo kala duwan. Ilaha dhaqaaluhu markaynu iminka Soomaalida maanta joogta eegno, afar meelood bay, weliba sida Somaliland oo kale, afar meelood bay naga soo geli jirtay. Kow, dadkeena dabadda ku maqan oo lacag soo diri jiray, aan been ahayn, dowlado ama hay'ado samafala oo iyaguna ina caawin jiray, xoolaha nool oo aynu dekeda Berbera ka dhoofin jirnay, iyo waddamada aynu la jaarka nahay oonu wax ka iibin jirnay. Waxaynu dekeda Berbera ka keeno. Afartaa meelood bay lacagtu inaga soo gashaa. Ta wareegta maaha, waa halka ay afarta meelood ee dhaqaalo inaga soo galo.
Waa tahay, waay.
Afartii meelood ma sidoodiiba mise waxa weeyaan dee dhib baa soo gaadhay? Waa su-aal dee meesha ku jirta. Waa la ogyahay oo nin weliba marka uu dareensan yahay dadkeenii dibadda ku maqnaa, dee culayska adduunka ka dhacaya laga soo bilaabo Rabiic alcarab, laga soo bilaabo karoonihii, laga soo bilaabo dagaalkii Russia iyo ka dhacay Ukraine, kan imaka socda, dee waxaasi raadeyn bay ku leeyihin adduunku, kii hore maaha.
Ukraine.
Waxaasoo fara badan oo dhacay, dadkiina dibadda ku maqnaa sidii hore waddanka umana maalgashadaan, waxna uma soo diraan. Hay-adihii samafalkii dowladii waxayna siin jirayna iyaga laftooduna dee sidii hore oo kale maaha. Dadkii aynu wax ka iman jirnay sida Etoobiya iyo dee goboladan jaarka aynu la nahayna, iyana sidii iyo si u dhowtoona maaha. Xoolihii noolaa laftoodii oo iyaguna dee sidii iyo si u dhowtoona maaha, waa la dayacay iyagana, dad dayac badan baa jiro oo dadka miyiga jooga dee imaka xoolihii sidii uma dhaqaan, dowlad ilaalisaana ma jirto. Dadkii miyiga joogaa marka afartii meelood ay waxay naga soo geli jireen, afarta waxaan sodhan karnaa 50%, 70% in ku dhow ayay hoos u dhaceen. Dabeedna taasina dee raadeynteedii ayay leedahay.
Waa tahay sheekh, marka aynu eegnay innaga ka Somaliland ahaan sheekh, waxyaabaha aynu lasii gaarka nahay aynu guud ahaan caalamkii kale ee dagaalada saameynaya kaga duwannahay maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah in markii hore mar haddaan dhaqaalahaagi adigoo aanu gacantaada ku tiirsanayn oo meel kale uu kaa soo geli, sida imankaan leenahay dadka dibadda ku maqan, haddii alla beedankii leeyahay dowlado iyo hay'adayna caawiya, haddii alla beedankii leeyahay dadkii aanu jaararkeenu wax ka iman jirnay oo qaarkoodna dee dagaalo ka socdaan barigoo kale, Etoobiya oo kale dhaqaalaheedu wuu isdhimay, iyada lafteedu dagaal baa ka socda. Ilihii dhaqaaluhu kaa soo gelayeen marka dheemish ku dhaco, adigana dhaqaalo darradii way ku saameynaysaa. Waana laga dareemayaa maanta magaalada waddanka iyo Somalilandba waa laga dareemayaa dhaqaalo darrida, waana sababta keentay in ay aada iyo aada u hooseyso. Marka ilihii naga soo gelaysa markay la waayo, dee dhaqaalo darradii way imanaysaa, waana muuqataa, waana waaqac maanta Hargeysa iyo Somalilandba lagu ogyahay.
Waa tahay. Waayo Sheekh Cabdiraxiin, adigu waayo aragnimadaadii ganacsiga markaad eegto dhibaatada iyo dagaalada kusoo noqnoqda Geeska Afrika iyo sidoo kale Bariga Dhexe iyo caalamkaba, sidee baynu uga badbaadi karnaa ka Somaliland ahaan innaga inaanayna saameyn? Aynu waxyaabaha aynu waxyaabo gaara oo aynu samayn karno oo saameynta aynu ku yareyn karnaa ma jirtaa?
Horta waa su-aal muhiim ah, laakiin su-aasha eeg, dee laba shay baa lagaga gudbi karaa. Bini aadamkuna ama dowlad ha ahaado ama shaksi ha ahaadee, marka dee dhaqaale laga hadlayo, dhaqaaluhu waxa weeyaan wuxuu ama dowlad ha ahaado ama shaksi ha ahaadee, qofku waa inuu wax soo saar muhiima leeyahay. Shayga labaad muhiimkiina waxa weeyaan waxa aad la soo baxday iyada lafteedana inaad sidii loogu talagalay wanaagsanaa oo intifaacdo. Haddaynu dib u yar noqono, 33-kan sannadood ee Somaliland jirtay, marar badan oo waxaa jira fursado aada u dahabiyay soo mareen. Si waxaynu odhan karnaa xerigii Siilaanyo oo kale, afartan meelood aan kuu sheegaya isku duba dhacay. Dadkeena dibadda ku maqanay lacag dag bay keeni jireen. Haddii alla beedankii leeyahay, hay-aduhu aad bay noogu badnaayeen iyo dowladaha iyo World Bank iyo waxyaalaha lamidkaa. Waxaa kaloo jiro iyagana lafteeda qayb laxaadka kililku berigaa dhibaata ka jirtay, dad badan baa inoo soo qaxayoo dee qof kasta ku yimaada waxbuu kula soo gelaya. Koonfur lafteeda oo dagaal ka dhacay, iyada lafteeda dad badan baa joogay. Xoolaha nooli waa markay ugu badnaayeen ay dhoofi jireen, lacag aada u fiican baa berigaa waddanka soo martay. Laakiin mashaakilaadka dhacay laba masalo labaduba dhib bay ahaayeen. Lacagtii ina soo martay ka dowlad ahaan iyo ka shaksi ahaan iyo ka mujtamac ahaan kamaynaan faa'iidaysan. Waxaynu ula dhaqaan waxyaalaha dhibta keenay ee dhaqaalaheena xataa imaka hoos u dhacay waxaa ka mid ah ee aad aada u diideyso, naftu diideyso, dhulkan la kala iibsanayo ee ganacsiga noqday. Ninbaa baloodh yar iibsanaya, ma baloog 10,000 buu siisanaya, muddo yar ka bacdi baa 20 laga siisanaya, 30, 40, 50, 100, laba. Maxaa ku jira? Qofkii u baahnaa ee dhisan lahaana waa laga xanibay. Lacagtii dalku lahaa ee mashaariic kaloo macquula lagu qaban lahaana way ku jirtaa dhulkii oo la xayiray. Maantana malaayiin dollar baa ku jira dhulka. Marka waxaa inagu dhacay oo inaga inoo gaara, Ilaha dhaqaaluhu inaga soo gelayaana ila muhiimo adag maaha. Sidaynu u isticmaalaynaa kamaynaan faa'iidaysan muddadaase, si khaladaynu isticmaalo. Lacagtii dhul baynu gelinay, guryeynu gelinay. Guri baad arkaysaa lagu leeyahay 500,000 baa la kala siistay. Haddii la kireeyana waxa weeyaan $200 baa lagu kireynaya. Goormay lacagta ka soo baxaysaa? Macnihii waxa weeyaan anna ka iga dambeeyuun baan milyan ka siinaya. Adduunkuna ganacsi waxaasi maaha. Shayga ganacsiga la yidhahdo waxa weeyaan waa in muddo yar wixii aad gelisay ka heshaa, laakiin maaha anna ka dambuun baan indhaha qaban doonaa. Dee ganacsi kaasi maaha. Marka waxa weeyaan ilaha dhaqaaluhu inaga soo gelayeyna ila adag oo aynu inagu dee aynu leenahay aynu ku tiirsanay maaha. Sidaynu u isticmaalaynaa si saxa maaha, oo dee dhulka ha noqoto, guryaha ha noqoto, gawaadhida ha noqoto. Maxaad arkaysaa nin faramaran oo aan waxba haysanoo kule litir gaadhigii baa iga gooste, litir shidaala igu shub. Marka ka dowlad ahaan iyo ka mujtamac ahaan iyo ka ganacsi ahaan intaba si khaladaynuu soconay. Dee runtiina waa ina saamaysay, saameynteediina maanta waa waaqaco qof waliba waa dareemaya.
Sheekh, Allah ku barkeey. Ugu dambeyn, wadamada nala jaarka ah maxaynu kaga dayan karnaa iyagu ay sameeyeen si ay u yareeyeen saameynta dagaalada adduunka ay ku yeelan karaan, sida Etoobiya oo kale oo iminka nala jaara?
Etoobiya oo kale inkastoo imanka dagaal ka socdo siyaasad ahaan ay liidato, laakiin haddana marka kililkan Soomaalida laga tago, kililada kale waxyaalahaad ku arkaysa waxaa ka mid ah oonay saameyn badan dee had iyo goor ugu yeelanaynin. Waxaa ka mid ah waxa ay cunaan bay la soo baxaan horta, oo waxay cunaan waxay kuma tiirsana inta badan dad waxa dibadda ka yimaada, iyagaa la soo baxa. Adeegin kale ay u baahnaayeen sida caafimaadkii, sida waxbarashadii, sida biyihii, sida leyrhkoo kale, intaana dowladda u qabata. Marka runtii waa in inagay nagaga duwan tahay. Innagu waxayna haystaa mushkiladda innagayna haysta waxa weeyaan waxaynu cunayno ama baahideyni 80%-na dabadda looga keenaa. Qofkii rayidka ahaana adeegii dowladdu u qaban lahaydna meeshuu ka baxay. Leyrhkii qofku isagaa iska bixinaya, private baa le, lacag adag baa lagu bixinaya. Waxbarashadii waa private, caafimaadkii waa private, biyihii waa private inteedii u badnayd. Dee waxa weeyaan marka qofkii mujtamaceena annaga wixii uu cunayeyna 80% dibadduu ka soo qaadanaya, adeegii dowladdu qaban lahaydna isna meeshii uu ka baxay. Marka qofkii biilkii u baahnaa waxbarashadii iyo caafimaadkii iyo biyihii ayaaba ka daranba iyo kiradii. Marka dee runtii culays kheyralcaadiya ayayna haya. Marka dee sida looga bixi karaya waxay noqonaysaa, dee waxaan maaha mashruuc ama dowladdu keligeed ka qaban karto ama dadku qaban karo. Waxa weeyaan waxa loo baahan yahay ka mujtamac ahaan, ka ummad ahaan, ka dowlad ahaan, ka ganacsi ahaan, aqoon-yahan ahaan, in dib la isugu noqdo oo la yidhahdo war ilaha dhaqaaluhu ka soo baxayana dee aynu bal isku dayno at least 50% inaynaan cid ku tiirsane, aynu inagu isku tiirsanno oo xoolaheennii noolaa, zaraacadeennii kalluumaa. Waxyaalahan la yaaba waxaa ka mid ah, marka meherad baan haystaa, hudhaal weeyaan, kalluun baa la keenaa magaalada. Kalluunka haynamada dee qoladan kalluumaysiga markaan wareysto oo kale waxay ku odhanayaan 4 bilood, 5 bilood baa suurtagala kalluun badan inuu soo maro baddeena, oo suurtagala bay ku leeyihiin maalin kasta intaad doonto inaad ka soo qabsan karto. Markaasoo kale markay dhacdo bay yidhaahdeene kalluunkii aanu lasoo dabee la keeno, afar talaagadood baanu haysana, afarta talaagadood markay buuxsamaan aanu ku naabay waa naga daaya, meel aan geyno ma hayne. 6 bilood ama 8 bilood oo dambena kalluun baa la raadiyaa. Waxay ahayd haddii gaabkaa dowladnimadii baa maqanahay in fargooyo ama talaagado waaweyn oo qaboojiyayaal waaweyn la sameeyo, dabadeedna xilligaasoo kale kalluunka laga faa'iidaysto, la kaydiyo, si bilahan uu kalluunku u maqan yahay looga faa'iidaysto. Soo maad garan? Xoolihii oo kalaa lamida, zaraacadii baa lamida. Waxay u baahan tahay waxani wax weyn maahee, ka mujtamac ahaan iyo ka dowlad ahaanba fikirkan sidan loo fikiraya ee ah noloshan dee khiyaaliga ah inta in laga baxo in la yidhaahdo waaqaca sida baynu isugu tiirsanaanaa oo aynu baahideenna u daboolnaa, oo wixiina soo galay halkay naga soo gelaysana aynu inagu yeelanaa, Sidaynu u isticmaalayna lafteedana dee laga bedelaa dhulkan iyo gaadhigan yar iyo gurigan aan dee qiimaha badan ku jirin ee la gelinayo in laga daayo ayay u baahan tahay. Oo arrin weyn bay u baahan tahay oo mujtamac iyo dowlad ahaan la isu tago oo laga hadlo oo lagu noqdo waxaan ina dhaqi maayaan. Hadii kale dee sidii berigii la sheegayey, beri malaa dagaal dhacay, dagaalkii labada adduunka, oo wax waliba goon, waxa bakayle qalad baa la yidhaha baa la yidhaho, magaalada Hargeysa waa laga baxo, bakaylaha la qalan jiray. Dee tii oo kale inuu marka halis ugu jirno haddaan xal la keenin.
Waay, aad iyo aad baad mahadsan tahay, Sheekh Cabdiraxiim Maxamed Askar. Sheekh aad buu mahadsan yahay, barnaamij aad u fiican buu nala wadaagay, bulshadana runtii wax badan u iftiiminaya. Aad buu sheekh u mahadsan yahay. Sidaa iyo kulanti dambe iyo la socod wanaagsan barnaamijyada ku xiga. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.